Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilahay baa mahadle. Anigoo ah Iid Maxamed Cabdi, tababaraha xulka gobolka Sool, head coachka ama tababaraha head coachka xulka gobolka Sool. Halkan ugu horreyn waxaan uga mahad celinayaa Cabdilaahi Xasan Raage iyo Sacad Afjar iyo page-ka Dhacdooyinka Qaar iyo page-ka Hogasha News. Run ahaantii labadaa page waxaan u arkaa laba page oo dhallinyarada gobolka Togdheer, hadday tahay heerka koowaad iyo hadday tahay heerka labaadba, la garab taagan horumar ballaadhan, sidoo kalena ka shaqeeya waxyaabaha khayriga ah ama waxyaabaha horumarka gobolka. Aad baad mahadsantiin, Cabdilaahi iyo Sacad. Waa su-aal fiican wallaahi. Run ahaantii kolley waa mas-uuliyad aad u culus. Ugu horreyn, insha Allah, wareegga gobollada waxaan ka warqabnaa inuu bilaabmayo 28-ka bisha. Maadaama naloo igmaday xilkaa culus ee head coach ama tababaraha xulka gobolka Sool, insha Allah horta waxaanu rajaynaynaa inaanu gobolka guul u soo hoyno oo aanu isku dayno annaga qudhadayadu inaanu u dadaallo gobolkii, mar walbana aanu la garab taagnaano wixii taliyo tusaalaha. Insha Allah guul baanu ka rajaynaynaa. Waa su-aal fiican. Kolley kalsooni buuxda baanu ku qabnaa xulka aan wadano aanu matalayno, ah xulka gobolka Sool. Run ahaantii dee tartan hadduu yimaado, garin laba nin kama wada qosliso. Annagu mar walba waxaanu ku dadaalaynaa haddii uu tartan yimaado inaanu noqonno xulka koowaad ee mar walba meel sare laga eegayo, insha Allah. Run ahaan ciyaartooy tayo leh oo in badan uga qaybgalay ama hore uga qayb galay oo u matelay xulka gobolka Sool way haystaan. Waxaana rajaynayaa in xulku ama gobolka Sool ay u muuqdaan ciyaartooydiisu kuwo u diyaara inay tartamaan. Insha Allah waanu ku kalsoonnahay 100% inaanu qaadno oo aanu noqonno raggii ugu horreeyey xulka gobolka Sool koob u qaadana. Insha Allah taariikhda inaanu ka dhamayno waanu rajaynaynaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nala garab galo. Aad baan ugu kalsoonnahay xulka. Waa si wacan, insha Allah. Horta sida warqadda ama wareegtada isuduwaha Maxamuud Aadan Askar, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool, uu soo saaray, anigu waxaan ku magacaabanahay head coachka ama tababaraha xulka gobolka Sool, oo ay macnaheedu tahay inaan isku haysto qaybta orodada, qaybta basketka iyo qaybta ciyaaraha. Marka macalinka waxaa ku magacaaban Guuleed, aniguna head coach baana waxaan ahay. Intaasoo dhan baan mas-uuliga haa qaybta tababarka. Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Run ahaantii gobollo badan oo aan dhihi karayo ilaa saddex gobol ama laba gobol wax ka badan oo hor yaalay oo aan garanaya horta ma jirto. Gobolka Togdheer iyobay noqotay gobolka Sool. Run ahaantii waxaanu wada xidhiidhnay macalinka xulka gobolka Togdheer, Siciid Xiirey, oo ayaan dhoweyd loo magacaabay xulka gobolka Togdheer. Wada xidhiidhkaanu macalinka gobolka wada xidhiidhnay waxaa ka horreysay inaanu lay magacaabo xilkan aan iminka hayo ee aan ka hayo gobolka Sool. Run ahaanna way kala duwan tahay marka adigoo sharfan lagu sharfo iyo marka adigoo lagu magacaabay ama cid ballan aad la gashay dib lagaa xasuusto ama dib lagaaga yeedho oo lagu dhaho waxaan rabnaa inaad gobolka la shaqayso. Marka kolley anigu sidaan u arkay inay sharafteydu ku jirto, mar walbana waxaan ka doorbiday gobolka Togdheer inaan la shaqeeyo gobolka Sool, oo ah run ahaantii de gobol ka mid a gobollada Somaliland, gobol layga soo sharfay uu yahay. Waxaan u mahad celinayaa isduwaha dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Sool, mudane Maxamuud Aadan Askar, oo run ahaantii ah shakhsi firfircoon, iina idmaday xilkaas inaan u qabto. Mar labaad iyo mar saddexaadbana aad buu u mahadsan yahay isduwe Maxamuud Aadan Askar. Waa taatay ugu dhalisay inaan la shaqeeyo gobolka Sool, maadaama aanu markii hore wax xidhiidha ila soo samayn gobolka Togdheer. Insha Allah waa kolley waa su-aal aada u fiican. Isduwaha saan Maxamuud Aadan Askar, isduwaha gobolka Sool, kolley waan wada xidhiidhnay maanta u dambeysay, ilaa shalay waan wada xidhiidhaynay. Waxaanu nagu baraarujiyey, sida xitaa warqadda wareegtada uu soo saaray ku muujisnayd, inaanu sida ugu dhaqsiyaha badan le aanu uga soo baxno gobolka, aananu u tagno gobolka Sool, gaar ahaan magaala madaxdiisa Laascaanood, si aanu u bilowno tababarkii xulka iyo u diyaargarowgii qabanqaabada wareegga gobollada, maadaama uu yahay 28-ka bisha oo aanay wax badan inaga xigin. Tababarka halkanu ka bilaabaynana waxaa weeye gobolka Sool, gaar ahaan magaala madaxdiisa Laascaanood, garoonka Cabdi Bile Cabdi, halkaasaanu ka bilaabnay. Waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay ka dhigo inaanu Sabtida ama Xadda aanu bilowno, annaguna aanu berri gobolka ka baxno, ama Sabtida haddaan ugu dambeyna haddii Ilaahay ka dhigo. Gobolka Togdheer intaa ka matalaysa Sool miya? Haa, waa su-aal fiican. Insha Allah waxaanu ka wadanaa laba ciyaartoy baanu ka wadanaa. Nin gool ayaa baanu ka wadanaa, Iyo nin difaacoo lagu magacaabo Cabdiraxmaan oo u ciyaaro kooxda duulistii hawada, iyo goolhayaha kooxda ciidanka asluubta oo ah Yuusuf Faarax Yuusuf. Labada ciyaartoy baanu gobolka wadanaa. Su-aashaas baan u soo noqonayaa. Kolley waa su-aal aada u ballaadhan, laba dacal taabanaysa. Mid waxay taabanaysaa ciyaartoyda gobolka Sool, midna waxay taabanaysaa guud ahaan dhallinyarada Somaliland ee isugu iman doonta garoonka Hargeysa Stadium ee ay matalayaan gobollo kala duwan. Waxaan ku horeynayaa su-aasha ballaadhan ee ah isugu imadka ciyaartoyda isugu imanaysa magaala madaxda Hargeysa. Waxaa kaloo iyadoona aan meesha ka maqnayn waxqabadka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Aad bayaan ugu mahad celinayaa maadaama ay ku dhiiratay inay qabato tartankii ciyaaraha ee gobollada Somaliland oo ay ka qayb gelayaan 14 gobol. Run ahaantii waana wax aad loogu farxo. Aad baan horta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland marka ugu horreysa aan ugu mahad celinayaa. Ta kale, dhallinyarada isugu imanaysa ee gobollada kala duwan matalaysa ee imanaysa Hargeysa Stadium, waxaan ku baraarujinayaa oo aan xasuusinayaa in horta gobol walba dee dhaqankiisa iyo marka ay dhallinyaro isu timaado wax badan baa la kala faa'iidaa oo isbarashaa imanayso, isdhexgal baa imanayso. Waxaa laga yaabaa gobollo kala duwan oo dalka dunida, gobol dalka daafihiisa ah, inay asxaab badan aad ku yeelato, inaad saaxiib barato. Waxaasoo dhan marka la eegana, run ahaantii dhallinyarada faa'iida u tahay, way isdhexgalayaan, way isbaranayaan. Marka waxaan rajaynayaa gobol kasta inuu akhlaaq, cidaab iyo xasilooni uu muujiyo muddada uu tartankaasi socdo, gobol kastaana uu la yimaado kubad qurux badan oo daawadayaasha, maadaama oo si layfa loo baahinayo oo dunida dacaladeeda laga daawanayo, lagu qanco, ciyaartoyguna si ay jaanis ugu helaan in looga yeedhan karo dunida. De waxaa ciyaartoy dunida ciyaartaa, Afrika meel walba ka ciyaara, dalun baa looga yeedhay. De insha Allah inaguna waxaan rajaynaya in ciyaartoy badan looga yeedho, looga idmado inay matalaan dunida. Haddaan usoo noqdo ta kale ah ciyaartoyda gobolka Sool, maxaad faraysaa ama maxaad ku baraarujinaysaa? Insha Allah kolle annaga waxaa noo yaallay dadaal badan. Waxaananu rajaynaynaa inaanu, haddii Ilaahay ka dhigo, gobolka Sool aanu isla qaadanno inaanu ka yeelno markii koowaadee uu soo qaaday wareegga gobollada. Taasaan ku baraarujinayaa isku duubni ay muujiyaan iyo dadaal badan intu socdo tartan. Ugu dambayntii, guntiga ganaanidka waxaan kusoo gabagabeynayaa page-ka Dhacdooyinka Qaar, saan horeba idiin sheegay, oo ah page u heelan horumarinta dhallinyarada gobolka Togdheer qaybaheeda kala duwan, hadday tahay heerka koowaad, hadday tahay heerka labaad, oo mar walba la garab taagan siday u horumari lahaayeen, kana shaqeeya horumarinta gobolka iyo waxyaabaha khayriga. Aad buu u mahadsan yahay Cabdilaahi Xasan Raage iyo page-kiisa Dhacdooyinka Qaar. Insha Allah dadaalka kuma yara, intaa iyo in ka badan bayna dhallinyarada u qabato waa rajaynaya. Aad baan idii salaamay, aad baad u mahadsantihin Cabdilaahi Sacad.